Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xubnaha soo abaabulay iyo kuwa ka soo qayb galay labadaba shirka kan muhiimka ah runtii. Ulajeedadiisa waa kuwa idiin sheegay xafiiska championka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, ujeedada aynu isugu nimi iyo shirkani ahmiyadda uu leeyahay. Marka runtii waxaad ogtahay ma kuu sheegayo anigu xafiiskani wuxuu coordinate gareeyaa wasaaradaha iyo ku shaqada leh iyo dowladaha hoose. Ballantu waxay ahayd in aynu dhowr qodob in aynu muddo badan baa lasoo waday mashruuca kan JPLG in maamulka la daadejiyo oo dowladaha hoose degmooyinku ay hantaan, waliba kuwooda waaweyn. Mid kale wuxuu ahaa in aynu la graduate garoobo oo degmooyinka qaarkood sida Garowe kale, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, muddo badan baan hadda ilaa maxay tahay dhowr sano, dhowr iyo toban sanoba oo lasoo waday mashruuca kan JPLG-ga. Waxay ahayd kuwani inay ka koraan oo kuwo kale aynu u gudubno. Hadda waxaan u malaynayaa sagaal degmo miyaa mise waa sagaal degmaan u malaynayaa inuu hadda marayo, labaa lagu daray cusub. Waxay ahayd degmooyinkii hore ee maxay tahay eligibleka u ahaa in ay maanta ama ku dhan yihiin ama ku dhow yihiin. Marka waxaa laynooga baahan yahay runtii inaynu xil weyn iska saaro. Waxaanu maalin dhawood waxaanu shiray wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka oo runtii dadaal badan muujiyey inay daadejiyaan, inkastoo wax ka dhiman yihiin. Marka daadejintaas waxaa loo baahan yahay xafiiska championku inuu u dhexeeyo, la isla fahmo degmooyinka qudhoodu iyay waxaanay qaadi karin xambaaran oo hadhow aanay ku fashilmin. Marka gradually waxaa loo baahan yahay wixii tadriijiyan inay marba in lagu wareejiyo, laakiin haddii aad waxalaale wixii jira caafimaadka oo kale, MCH-yada iyo wixii joogan aad tiraa nagu soo wada wareejiya, waxaa laguna wado si ma garanaysaa xaalxaal mastuur ahoo mar gaabis ay imanayaan, oo waxaa loo baahan yahay in degmooyinka qudhoodu ay u diyaar garoobaan gaab 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood, 2 bilood. Waxaa laga yaabaa inay maxay tahay ay isku tashi ku timaado, aan waxba hay-adihii wax ka iman jireen aanay ka iman. Marka arrimaha noocaasa inaynu maxay tahay aad la isla fahmo, oo weliba iyadoo xafiiskana u dhexeeyo degmooyinka iyo wasaaraduhu ay runtii mar labaad ama mar saddexaad wada fadhiistaan oo aanay ka soo noqon hadal dambe oo isriixriixay. Waayo shirar badan baynu qabannay oo maamul daadejinta aynu kaga hadlayno. Waxaana moodayay inaynu meel isla dhignay, laakiin weli ma dhammaystira, runtii ma dhammaystira. Hay-adaha wax bixiyaa ee deeqda bixiyaa iyana way soo kuwa shangaraynayaan xafiisyada ku shaqa leh oo ballamihii la fuliyey inay ballamihii la qaaday inay fulaan bay ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Dabcan maanta waxaynu filaynay in ama wayba dhacdaaba in maamul goboleedyada kale ay runtii aynu tababar siino oo ka baxno innagu, waana siinaadoo way inoo wada yimaadaan inta badan oo degmooyinkeenna iyo wasaaradaha iyo aad baan ugu mahadcelinayaa horumarka aynu gaadhnay. Waxaa loo baahan yahay intaas aynu kaga sii dhowaano. Wasaaradda maaliyadda waa u mahadcelinayaa, degmooyinkaan u mahadcelinayaa, waayo I think inay laban laabeenba ama saddex laabeen qaarkood wixii contributionkii ay samayn jireen. Shirkan inoogu xigay waa kuwii waxay tahay dowladda wasaaradda maaliyadduna ilaa 20 baan moodayay haddaanan khaldanayn inay yidhaaheen. Degmooyinka badidooduna way laban laabeen ama waa isdhex jibaareen. Marka saasaynu u socodsiin doonnaa haddii Alla yidhi. Aad iyo aad baad mahadsantiin.